Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi waxaa marti inoogu ah barnaamijka oo aan waraysi la yeelan doonaa Cabdulaahi Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo xaruntiisu tahay dalka Tanzania. Cabdulaahi waxa uu si aada ula socdaa ganacsiga dadka Soomaalida ay ku leeyihiin qaaraddan Afrika, gaar ahaan wadamada ku yaala bariga Afrika ilaa wadamada ku yaala Koonfur Afrika. Cabdulaahi waxa aynu ka waraysan doonaa arrimo la xiriira xaaladda dadka Soomaalida ee ku sugan dalka Tanzania ama wadamadan bariga Afrika, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ganacsi oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wadamada bariga Afrika. Sidoo kale waxa aynu ka waraysan doonaa horumarka dhinaca ganacsiga ah iyo qaabkii markaasi ganacsiga guulo waaweyn looga gaari lahaa, iyadoo ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hami weyn u leh inay ganacsiga kaalin weyn ka qaataan. Sidoo kale Cabdulaahi Cali waxa aynu ka waraysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo isbedelada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo aragtida ay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamadan bariga Afrika ee la xiriirta arrimaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawoow barnaamijka kulanka Kalsan TV.
Waa dhowahay, Aweys.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Bal marka hore waxaad nooga warantaa ganacsiga aad ku leedahay dalka Tanzania iyo sidoo kale Soomaalida halkaasi ganacsiga qaabka aad howlaha uga wadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Awalan, Ilaah baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa halkaan inaan u mahad celiyo TV-ga Kalsan ee igu martiqaaday maantito inaan waraysi ay la yeeshaan, maadaama ay Kalsan TV uu yahay TV-yada ugu afka dheer ee qaaradda Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo East Africaba. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtoon. Waxaan leeyahay khayr baan u rajaynayaa meel kastoo ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad isu mariyo.
Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa marka howlaha ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Tanzania.
Aweys, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Tanzania runtii Soomaali badan baa degan oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Ganacsigoona si fiican oo wanaagsan buu u kala socdaa. Shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad xagga xadaaradda ku fiican, xagga businesska ku fiican, xagga isdhexgalka ku fiican. Meel kastoo aad tagtid inta badan Africa, waxa weeye Soomaalidu waa dad aad u dadaal badan wey run ahaantii. Tanzania kaliya maaha, ilaa iyo Zambia, Mozambique, Malawi oo dee burburba hadda iyo dhibaata ka dhacday, South Africa, Namibia, Congo oo dhul aad u weyn ah, waddanka Burundi, waddanka Rwanda, Uganda, South Sudan iyo dhulal tiro badan. Laakiin inta annagu aan run ahaantii aan ka warqabo waa inta aan soo sheegay. Runtii aad bay u fiican yihiin reer Tanzania. Shaqooyin tiro badan aad baa uga socda oo xagga maaragtay businesska hadday noqon lahayd, ganacsiga sida shidaalka oo aad ay Soomaalidu maaragtay ay uga ganacsadaan, iyo ganacsiga kale oo sida taayirada, shidaalka, yacni dhismayaasha. Waxa weeye waa dad wax badan xataa deegaan ahaan la oran karo waddanka inta badan way ku dhasheen, iyo kuwa badan oo qurba joogta Soomaaliyeed ah oo qaaradda Yurub iyo America iyo ka kala yimid iyo Canadaba, marka iyo dad badan oo Soomaaliyaba ka yimid.
Dalka Tanzania markaan eegno, Soomaalida maalgashiga ku samaysa ama howlaha ganacsiga ka wada inta badan maxay diiradda saaraan marka dadkaasi?
Horta waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi jooga waxay diiradda saaraan ganacsiga, ilaan waxa weeye meesha tan la iskama tegina, waxay u tageen inay ka ganacsadaan. Dowladda Tanzania runtii aad bay u soo dhoweysay. Waxa keliya la tabaya waxa weeye dowladda Soomaaliya, dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaada waxaysan inta badan aysan xoog iska saarin inay meelaha ay dadkooda degan yihiin, shacabkooda ay degan yihiin oo ganacsigooda lagu soo dhoweeyey, dowladaha soo dhoweeyey inay xiriir fiican la yeeshaan. Sababtoo ah Dadka shacabka waxay ku xiran yihiin waxaa loo yaqaan inay Soomaali yihiin, waddan kastoo ay ka yimaadaan, ilaahu may Amerikaan ahaadaan, ilaahu may Kanadiyaan ahaadaan, ilaahu may Kenyaan ahaadaan, ilaahu may Tanzaniyaan ahaadaan, waxa lagu qadariyaa waa dowladdooda. Inta badan waxaan leeyahay marka dowlad kasta oo timaada waxay ka gaabisaa inay booqato dadkaas, u tagto si ayna una dhiirigeliso, ayna u ogaadaan dowladda markaas ay la joogaan inay dad dowlad leeyihiin. Sababta waxaa lagu ixtiraamaya dalka ka timid. Dadka ummadda Soomaaliyeed muraayadooda waa dowladda. Waxaan hadda ka hor dhageystay khudbad uu jeedinayay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ahayd gaajo ee gobonnimo leh. Yacni dowladdu waa muraayadiinnii. Marka maadaama dowladdu muraayadiin ay tahay, inaan maaragtay gobonnimada isticmaalno. Marka muraayaddii la daawanayey baan oran karaa inay ka maqanto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Tanzania iyo Zambia iyo waddanka South Africa oo ganacsiyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyo waddanka Kongaba. Marka laga reebo East Africa, marka la yidhaahdo, inta badan Soomaalidu waxa weeye waddanka Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo Rwandaba inta badan dowladda way timaadaa. Intaasna aad baa looga qadariyaa. Run ahaantii si sharaf leh oo karaamo leh ay u nool yihiin. Waddanka keliya oo baasaboorka Soomaaliga ah si toosa uga socdo oo u baahan in dowladdu ay maaragtay ay uga mahadceliso, una tagto, kuna xaqdhuurto, lana socodsiiso dadku dad dowlad leh inay yihiin, ay mar walbaba ay dareemaan, waa waddanka Zambia. Run ahaantii baan odhan karaa. South Africana waxa weeye aad iyo aad baa iyagana maaragtay Soomaalida loogu soo dhoweeyey. Ganacsiya aad u waaweyn bay leeyihiin. Dhibaatooyin aad u tiro badan baa ka dhacan oo ogsoonnahay.
Waa dhibaatooyinkaas waynu geli doonaa. Weli dalka Tanzania haddii aan si gaara diiradda usii saarno, ma jiraan Soomaali markaasi aad fursado shaqo aad u abuurtaan, aad siisaan? Iyo sidoo kale dadka u dhashay ee dalka Tanzania sidee markaasi looga faa'iidaystaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqo abuurka marka laga hadlayo?
Waxaa weeye dadka socotada ah ee waddanka yimaada, dadna waa dad tahriiba oo waddanka tahriib bay ku maraan, dadna waa dad ganacsata ah oo qurbaha ka yimaada. Dadka tahriibta ah dhibaatooyin bay run ahaantii waddada kala sii kulmaan, walow xilliyada xilligan iyo xilliyadii hore ay isdhaamaan, oo dadkaas waa dad socotaa. Jaaliyadda Soomaaliyeedna waxay ka geystaa gacan sidii dadkaas maaragtay ay maaragtay haddii la xiro iyo haddii dhibaata soo gaarto ay uga warqabin lahay, u gudbin lahaayeen. Dadka kale oo qurba joogta ay yimaadana, haddii wixii ay yidhaahdaan waa waddan ay u furan tahay inay ka ganacsadaan oo ganacsigooda ka furtaan. Waa meel maaragtay soo dhoweysa cid kasta oo qurba joog oo timaadaba, maaragtay soo dhoweysa.
Cabdullahi, waxaa jira laakiin dad Soomaali ah oo xabsiyada dalka Tanzania ku xiran, sida hadda wararka qaar ay nagu soo gaarayaan. Marka ganacsato ahaan ama jaaliyad ahaan, arrimahaasi maxaad kala socotaan?
Waa la soconnaa. Dee dalkii waa dalkan ka ganacsanayno aan joognay. Marka mar haddaad dalkii joogtid, dhibaatada ka socota iyo wixii horumar ka socota labadaba inaad la socotid weeye. Khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee xabsida ku dhibaataysan waa wax maaragtay runtii jaaliyaddu ay aad culays isaga saarto oo ay in badan maartaqaanaa dadka xabsiyada laga soo sii daayo. Markii ugu dambayso anigu aan bishii waxaan u malaynaya waxay ahayd shanaad, waxaan xabsiga ku booqday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo run ahaantii dhibaato badan sheeganayay. Laakiin kadib waxaan wax ka ogaa ilaa iyo maaragtay safaaradda Soomaaliya ay qaaday oo ay ka dejiyay magaalada Muqdisho. Marka jaaliyaddu way ka warqabtaa. Waxa weeye runtiina dee dadku waxa weeye dad dalkooda ka soo qaxay weeye oo aan sharciyo haysan. Dhib badan bay waddooyin meel kastaba kala galaan, sababta adduunka system iyo dowladnimo ka jirta. System iyo dowladnimo hadday ka jirtana, dee boodharrada waa inaad sharci ku martid. Dadkii isagoo dagaal idinka dhaxayn oo dhibaata idinka dhaxayn, system sharci baa ka jira. Waxa aad tahay waxa ku caddaynaya sharci. Qof aan soconayo oo aan sharci haysan, adduunka waxa u yaalla inuu qofkaas uu amniga u dhimi karo. Qofkan meesha uu ka yimid, waxa uu yahay, aqoonsi inuu sito weeye. Soomaalida inta badan dhibaatada haysta waxa weeye aqoonsi ma leh. Aqoonsigii ay lahaayeen oo basboorka Soomaaliga ahaa, qadarinteedii ciddii keeni lahayd waxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya bay ahayd inay maaragtay dadka ay u fududeeyaan, sababtoo ah calaaqaad markaad waddanka la leedahay, baasboorkaaga waa la qadarinayaa, dadkaagana waa la qadarinayaa. Laakiin haddii dowladdu aysan calaaqaad la lahayn oo ku koobnaato xadadkeeda keliya iyo waddamada qaaradaha kale ee Yurub oo kale iyo Amerika iyo waddamadaas oo kale ay dadka dul marto, dadkooduna maaragtay meel dhexe ku dhibaatoobaan, maadaama burbur ka dhacay waddankii, dhibaato badan ay ka dhacday oo ummaddiina ay maaragtay waddamo badan u qaxday, ganacsina ay ka sameeyeen, in dowladdu ay xoogga saarto inay waddamada dadku ay u badan yihiin ay dowladdu gaarto oo ay noqoto inay inta badan waxay sameeyeen dowladdu way ka warqabtaa, safaaradda u soo dirta. Waxaad moodaa marka inay dowladdu ay dhaqaalo un ka aruursato dowlad kastoo timaada ee baasaboorradii waxoodaas ay maaragtay dadka ku siiyaan. Laakiin waxaa la rabaa inay dadkooda inta badan markay musharaxiinta yihiin waddamada aad bay u yimaadaan. South Africa aad bay u yimaadaan dadka markay musharaxiinta yihiin, ballanqaadyo badan bay fuliyaan.
Zambia way yimaadaan. Waa ganacsata aad u tiro badan run ahaantii, oo la odhan karo dadkaasu boqolkiiba waxa weeye ganacsada ugu waaweyn bay ka mid yihiin oo waxa weeye ka ganacsadaan. Waddanka Tanzania sidoo kale way yimaadaan dadka musharaxiinta ah, marka ballanqaadiyay sameeyaan, kadibna dib uguma soo laabtaan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, midda hadda jirta iyo mid dib ka imaan doontaba, haddii madaxan soo noqoto iyo haddii madax kale imaan doontaba, waxaan leenahay dadkiinu idinkaa u ah madax, waa inaad ka warqabtaan dadkiina ganacsadaan aad gaartaan.
Waa sax, waa tallaabo wanaagsan waaye. Laakiin dhinaca kale marka la eego, dowladdu inkastoo ay mas'uuliyadda saaran tahay, haddana dhinaca kale dadka shacabka ah ama jaaliyadda oo ku nool Tanzania ama South Africa ama Zambia ama Kenya, waddamadan Bariga Africa, waxaa looga baahan yahay jaaliyaddu inay mar ahaato mid isku xiran oo inta badan Soomaalinimada ka tarjumta. Marka jaaliyadda ka dhisan ee dalka Tanzania ma tahay jaaliyad midaysan oo ka duwan jaaliyadaha kale aanu ka maqalno waddamada qaarkood ee caalamka oo Soomaalida ah, oo ayagu qaab qabiil iyo qaab aan wanaagsanayn u dhisan?
Soomaalidu waxay tirahdaa madax meesha ugu madax maskaa laga dilaa. Horta Soomaaliya sidii burburka u dhacday, caasimadoodii waa burburtay, dhibaato badan baa soo gaartay. Siday u burburtay baa dadkii qalbi ahaan u burbureen, meel kasta dhib waa ka jira. Laakiin runtii waxa weeye waa isla socdaan oo dadku maaragtay jaaliyad maaragtay midaysan bay leeyihiin. Waxayna leeyihiin dee safaaraddii iyo ambasadoorkii intoo dhan waa joogaan, jaaliyaddiina waa jaaliyad dhisan. Laakiin dee inta Soomaaliya haysata kolley iyaguna qayb bay ka yihiin oo xafladahooda gooni bay u kala qabsadaan mararka qaarkood markii qoloba qoladeeda maaragtay ay samaynayso. Laakiin inta badan shacabku waa dad isku xiran, runtii aad isu jecel. Meesha keliya wax laga tabayo waa Soomaaliya siyaasaddeeda baa dadkii dhib ku wada haysta meel kasta ay joogaan, laakiin aad bay isugu xiran yihiin. Run ahaantii waa jaaliyadaha waxa weeye ma oran karo waa lambar 1, laakiin lambar 2 iyo lambar 3 waa weeyaan isla kara.
Cabdulaahi Cali, waxaa tahay nin ganacsado Soomaaliyeed ah. Sidaa la soconno, wadamadan Bariga Afrika ah Soomaali badan ayaa ka ganacsata. Tusaale ahaan, dadka Soomaalidu waxay yihiin kuwo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo hormuud u ah dhinaca ganacsiga. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa dalka Uganda, haweeney lagu magacaabo Aamine Xirsi Mooge ayaa dhowaan waxay ka hirgelisay warshad weyn oo sokorta ah, madax Soomaaliyeedna way ka qayb gashay. Marka arrintaasi sidee u aragtaa? Sidee se dadka Soomaalida u dhiirigelinaysaa in haweeney Soomaaliyeed ay noqoto haweeneyda markaasi ganacsi ballaaran ka hirgelisa qaaraddan Afrika?
Aweys, aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waa arrin aad u weyn, waana arrin lagu farxo. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Uganda horta oo madaxweynaha ka yahay Museveni. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed si qurux badan oo sharaf leh baa loo soo dhoweeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, markaan intaan u gudbin ganacsiga, yani dadka si shacab ahaan horta waxay ku joogaan si karaama, sida dhulkoodii kale ku joogaan. Sharci xataa lama weydiiyo dadkaasu. Meel kasta uu marayo qofka Soomaaliga wuxuu ku maraa sidii waddankiisa kale, meel cidla abuu seexan karaa, gogashiisa dhigan karaa. Marka taas shacabka reer Uganda iyo madaxweynahooda intaba uga mahad celinayaa. Waxa weeye ganacsiyo aad u waaweyn bay ku leeyihiin waddankana. Markii lagaa soo dhaweeyey, inta badan Soomaalidu meesha ay ku aragto in nabad taallo, ganacsina yaraan, way ka ganacsataan. Runtii gabadha Soomaaliyeed oo ka furtay halkaa warshadaas weyn aad baan maaragtay aan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye kambaniyo kale waaweyn oo aad u waaweyn runtii way degan yihiin oo aad uga ganacsada, ay ugu waaweyn yihiin sida City Oil oo kale, kambaniga la yidhaha Hass Petroleum oo inta badan ah kambani runtii Africa oo dhan ka jira, qaaradda Africa oo dhan ka jira, oo ah kambani ummadda Soomaaliyeedna caawin badan u geystay, gacan qabasho badan u geystay, ganacsi ahaan iyo dhan walba say ahaato, isagoo aan u fiirin qaab qabiil. Waa kambaniyada maaragtay run ahaantii mudan. Soomaalidu inta badan qofku markuu dhintay ammaanaan, laakiin intuu nool yahay ma ammaanaan. Soomaalida waxay tidhahdaa haddaad ammaan rabtid dhimo. Runtii waxaan aad baan ugu mahad celinayaa kambanigaanu. Dhul badan buu ka sameeyey shaqo abuur, ummadda Soomaaliyeedna uu ku soo dhoweeyey asagoon u aabayeelin ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna wuxuu ka qayb qaataa kambanigaasu khayraadka iyo taakulaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay jaamacado badan sida waddanka Uganda oo kale inay dhalinyaro badan oo Uganda oo maaragtay qaraabo xataa ha noqdeen, yacni qofkaas qof iska bixin waayo Soomaaliyeed kale ha noqdaan, inay gacan qabtaan oo ay maaragtay ka bixiyaan dhaqaalaha. Kuwo kaloo waxaan ogsoonahay waddanka Kenya, khaasatan magaalada la yidhaahdo Kisumu, inay ku leeyihiin meelo waaweyn oo ay ku taakuleeyaan agoonta oo ay ugu talagaleen agoonta keliya. Waxay sameeyeen hantiyo ay ugu talagaleen maguuraan oo ay ugu talagaleen agoonta, oo agoonta loogu talagalay in laga dhaqaaleeyo iyo qaraabada dadka masaakiinta ah iyo dadka riximka u ah sidaahan. Marka waxaan leeyahay kambanigaasu waxuu ka dhisan yahay Uganda, waa ka dhisan yahay Tanzania, waa ka dhisan yahay Zambia, waa ka dhisan yahay Congo, waa ka dhisan yahay Sudan, waa ka dhisan yahay South Sudan, waa ka dhisan yahay.
Somaliland waa ka dhisan yahay, Puntland waa ka dhisan yahay, Soomaaliya dhan isku dar, ha kala reebin, waa ka dhisan yahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada kulli markay isku daro, waxaan oran lahaa kambaniga markaa aragtaan soo dhaweeya. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aragtaan waxaa leeyahay soo dhaweeya, la macaamiltaba. Run ahaantii karaamo iyo sharaf ay mudan yihiin baan leeyahay. Markaan usoo gudbo marka arrinta su-aashaadii ahayd Aamino waxay koor bay jabisay gabar Soomaaliyeed iyadoo ah inay waddan shisheeyo kambaniga intaa la ka furtay. Dad baa waxay yidhahdeen maxay waddankeeda uga furi weyday? Waxa weeye ummaddu waddan kasta inay degan yihiin weye. Meel waddamada tan arkaysaan dadka dhisay oo maaragtay ganacsiyada ku waaweyn maaha dadka waddamada u dhashay weye. Waa dadka meeshan waxaa la rabaa ganacsi in la sameeyo. Ganacsiga meeshan laga sameeyo mirihiisi waxaa la geyn doonaa Soomaaliya la geyn doonaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa dowladda federaalka inay aad u qadarisay, ay u soo dirtay madax heer sare ah oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha firfircoon ee ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka firfircoon runtii oo u dhigma ra'iisul wasaare ama madaxweyne u dhigma run ahaantii. Laakiin insha Allah waa gaari doonaa. In badan waanu fiirsanaaday, waan ka warqanaa telefishinada, bahda warbaahinta iyo miidiyaha waanu la soconnaa wax shaqada uu qabto iyo howlaha uu qabto ummadda Soomaaliyeed u hayo. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayo iyo Maama Saynab iyo wafdi kale oo aad ballaaran baa yimid oo furitaanka ka qayb galay iyo madaxweynaha Uganda. Run ahaantii waxa weeye aad baan u soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay waddankiinana maalgashada, waddamada kalena maalgashada oo ha la shaqo tago oo dadku ha shaqaysteen, ha iska daayeen inay iyagu maaragtay siyaasadda ku dhex wareeraan oo waxa weeye ay iyagu ismutaxaabiyaan.
Cabdullaahi, waxaad nooga wartaa dhinaca kale Soomaalida ka ganacsata dalka Zambia iyo sidoo kale dalka Congo, Angola iyo South Africa, bal qaabka ay u ganacsadaan ayaga iyo dhibaatooyinka waddamadaas ka jira.
Wallaahi dadka reer Zambia iyagu dhankoodii ganacsi waa ka soo baxeen runtii. Kambaniyo aad u waaweyn oo Soomaaliyeed baa degan oo ka shaqaysta. Iyagu maaragtay qaybtoodii waa ka soo baxeen oo inay shaqaystaan oo waddankii wax ka qabtaan oo dad badan oo Soomaaliyeed oo yani waxa weeye ay ku soo dhaweeyaan, qurba joog ay ku soo dhaweeyaan, dal joogna ay ku soo dhaweeyaan, intaba ay ku soo dhaweeyaan, kana shaqaysiyaan baasaboorkii Soomaaliga ah. Ayagaa sabab u ah baasaboorka Soomaaliga ah inaad yani baasaboorrada aad airboorrada aad maaragtay boodharradaba maaragtay aad iskaga gudubtid, isagoo ah fiisada lagaa siinaya meesha aad maraysid $50 oo baad bixinaysaa meeshaad. Marka sharafta iyagaa iskale. Waxay kaloo runtii ammaan siyaada ah kusii leeyihiin bulshada meesha degan. Waxay kala qayb qaataan howlaha jira. Kambaniya waaweyn oo runtii oo degan, dadku isku mid maa, dadna waa iska ganacsadaado, ganacsiga waa iskaga yimaadaan, dadna waxay og yihiin sidai meesha u deganaan lahaayeen, ummaddana samcadda uga soo jeedin lahaayeen. Sida la yidhahdo kambani la yidhahdo Hiba Transport, kambaniga kambani isaguna aad u weyn weeye oo halkaa degan oo isaguna mataqaanaa aan fiirsan yahay waayo dhowto inuu dhaqaalo ku bixinayay isbitaallo iyo waa waxyaalaha dadka lagu soo jiisto, dalkana lagu kasbanayo. Sababtoo waad aragtay South Africa maalin walba dagaalaa ka dhaca, dadka shacabka Soomaaliya dadka la laayay weeye. Sababtoo maxaa dhacay? Soomaalida waxay tirahdaa bahal gafana la yidhaha xoolaha cunaa jira, gafane. Gafanuhu ama Sawaaxiligu waxay yidhahaan hana shukra hana faa'iida. Sawaaxiliga waxay yidhahaan hana faa'iida. Yani waxa weeye gafanuhu waa ku qaninayaa inuu isagu dhiig kaa cuna maaha, nafaqa wax kale ma leh. Inta badan dadka Soomaaliyeed qolbaha ay degaan runtii waxa aan ku dhaliilayo waa waxaan rabaa inay ay ka gudbaan oo ay fahmaan dal markay degan yihiin waa inay Soomaalida maxay odhan jireen waddan shisheeyahee miyir kaa badan, maal kaa badan iyo caqli kaa badan intaba miyaa la odhan jiray, mise maal kaa badan iyo miyir kaa badan iyo intaba. Marka inay kala qayb qaataan horumarka jira, ay ka qayb qaataan oo ay yani dadka adeega bulshada wixii ay tari karaan, yacni maalin xaflada ay qabtaan oo waxyaala maaragtay ay ku taraan oo iskuullada waxuun geeyaan oo ay maaragtay baabuurta yararka oo iskuullada lagu qaadayo iyo waxyoon ay dadka ku caawiyaan. Runtii aad baan usoo aan oran lahaa dadka ugu dhiirigelin lahaa, sababtoo ah dal markaad degan tahay waa inaad ka muuqatid. Jaaliyadaha kale oo Hindiga oo kale iyo Carabaha kale, Carabtu inta badan waxa weeye waa jaaliyado dhisan, maaragtay kuna dadaala inay dalka ka muuqdaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka dad ka muuqda inay noqdaan oo miidiyaha ka muuqdaan, inay miidiyaha keliya iyagu uga muuqdaan, inay iyagu waxqabadkooda iyo waxay iyagu qabsadeen keliya ka muujiyaan maaha, inay dalka ay degan yihiin waxay kusoo kordhiyaan ay tusaan wey. Matalan markaan kuu soo arko, kuu sheego, waddanka South Africa waqtiga la tegayey waxaa kusoo dhaweysay dadka Soomaaliyeed, waxaa kusoo dhaweysay Hindi baa kusoo dhaweysay, oo dad Islaama oo dadka runtii u islaan jecel oo u walaaltinimo jecel. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed marka iyaguna inay sameeyaan, yacni waxay sameeyeen masaajidadii bay kusoo dhaweeyeen, guryihii bay kusoo dhaweeyeen, deegaankii bay kusoo dhaweeyeen, baabuurtii iyo wixii maaragtay ay ku shaqaysan lahayn meydadkoodii haddii dhibaato timaado iyo wixii magaciisa ku soo dhaweeyeen, inay dowladda ka caawiyaan dhankeeda wixii dhibaato la gaarsiiyey wixii ay ka caawiyeen bay kusoo gaaray ay maaragtay ay ku yimaadeen. Marka dadka Hindida markaa fiirsidna Waddanka ay degan yihiin wax weyn bay ka qabtaan oo horumaro badan bay ka sameeyaan. Marka waxaan leeyahay uun dhaqaalaha ka aruursina waddamada noqda dad maaragtay dhaqaalaha laftigiisa qayb ka mid ah. Cashuurta la idinka qaada keliya fiirin, cashuur baan bixiyaa maaha inaad tidhaahdid, waa inaad tidhaahdid dalka inaad ka muuqatid baa loo baahan yahay, dalku ay dadku ka muuqdaan. Runtii aad baan aan maaragtay ugu baraarujin lahaa.
Marka Soomaalida, dadka Soomaalida ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika waa dad xirxiran oo aan bulshada dhex gelin?
Maya, way dadaal badan yihiin, shaqo howlo badan bay qabtaan, laakiin sidii la rabay maaha baan leeyahay. Waa waxaan maaragtay sababtoo ah waddanku markii ay dadku shacabku aad maaragtay wax u qabatid oo dalka maaragtay aad dadka aad u samaysid, inaad maaragtay gacan qabasho u samaysid oo xun maaragtay iskuullada ka caawisid, waxyaala ka caawisid, dadkan waa jaaliyad Soomaaliyeed, looma dhawaan karaa la leeyahay. Runtii reer South Africa dadku waxay yidhahdaan abaal inooma hayaan bay yidhahdaan. Soomaalida waxa weeye qofka Soomaaliga ah South Africa wuxuu ku geli jiray bilaa sharci. Qofka markuu soconayo South Africa gelayo, waxa weeye Soomaali miyaa tahay? Haa, gal baa la leeyahay. Yacni markuu tagana horaa laga soo dhaweynaya, horaa sharci laga siinayaa, dhowr sano waxaa laga yaabaa in lagu siiyo oo sharci ah. Marka wax ka fiican male waddan inaad iska soo geshid oo waddan waddamada weliba la tartamaya Yurub inaad iska soo geshid oo sharci darro ku soo geshid, kadibna lagu geeyo Hanfariska iska tagtay adiga oo lagu yidhahdo waxba lacag laga qaadamayo, kadibna aad sharci iska soo qaadatid. Waa runtii aad bay maaragtay aan u bogaadinayaa, aan ugu mahadcelinaya waddanka South Africa. Dhibaatada timid waxa weeye iyagan Soomaalidu mataqaana kasban oo dadka inay maaragtay inta badan waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo tegey meel baadiye ah ama kijijiina oo cidla ah tegey oo waxa weeye dukaan keligiis maaragtay halkaas dukaan ka furtay, waa qof keligiisa. Marka waddamada qaarkood hadda Kenya orod meel baadiye iska tag, tuulooyinka baadiyuhu degan haddaad tagtid, haddaa meel dukaan ka furatid keligaa ama laba qof ka furataan, waa la idin dabcinayaa aadna lacagna wadataan. Marka dhibaatooyinka inta badan yimaada meelo cidla ah bay wax ka furaan inta badan way dhacdaa oo riski ah. Marka waxaan odhan lahaa inay in badan ay lacagta la raadinayo naftaa ka qaalisan wax walba, inay nafta lafteeda ilaaliyaan, waddanka ay joogaanna ka muuqdaan. Runtii saasaan kula dardaarmayaa. Ma ahi inaan iyaga ku dhaliilayo, laakiin waxa weye sababto anigayba ah, maadaama aniga ahay waxa annaga dhaliisheena ah waa inaan isu sheegno, aan idhaahno dadaal badan muujiyo, wax qabtaan leeyahay.
Cabdullaahi Cali, laakiin dad Soomaali ah oo badan waxay leeyihiin Soomaaliya haddaan nahnay xilligii aan dowladda u ahayn, waxaan ka wadaa xilligii dowladdii kacaanka ee jirtay, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn ugu doodi jiray midabta koorkii ka jiray dalka South Africa oo kaalin weyn ka qaatay sidii dalka South Africa oo xornimo iyo gobonimo u gaari lahaa. Haatan waxay leeyihiin dadka South Africaanka waxay noogu abaalgudeen inay ganacsatadayna ay dilaan. Marka arrintaas sidee u aragtaa?
Maya, waxa weeye South Africaku waynoo abaal waynoo hayn lahaayeen marka inagu dowladdeenii burburtay abaal u hayno. Marka inaga laftigeennii baa waxa weeye dowladdeennii abaallada intaad la eg noo samaysay oo meel kastoo aad tagtid Soomaaliya la oranaya madaxdii Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre markii la ammaanayo meel kasta lagu ammaanayo, adigii marka aad caloosha ka gubatid, marka deed abaal adiga laftigaaga dowladdaadii abaal uma haysid, maadaama adigu abaal u hayn deed adigana abaalkaaga waa iska tegaya. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya markay tagaan inay ka sheegtaan dowladda Soomaaliya waddanka ay joogaan, inay dowladdii dadkan u samaysay iyaga wejiga u samaysay oo in sharci darro ay waddanka ku soo galaan u samaysay, inay abaal horta u hayaan baa fiicnaan lahayd. Marka Soomaalidu waxaa weeye runtii abaal maaragtay abaal ma gudaan anigu odhan lahaa. Marka in anagu marka ugu horreyso dowladdeennii inagu maaragtay garanno inay wanaag badan inoo samaysay, inay weji badan inoo samaysay, in maanta to dalalka Afrika aanu joogno inta badan aynu maaragtay wejigii dowladdeenna aynu ku joogno inaan ogaano iyo wixii qabadka ay u qabatay.
Waa tahay. Bal marka aan eegno dhinaca kale arrimaha dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa haatan diyaargarow weyn loogu jiraa oo socda qabanqaabada doorashooyinka, inkastoo doorasho dadaalo badan oo la sameeyey ay suurtageli waayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haatan waxaa lagu heshiiyey malaha sidaan la soconno doorashooyin dadban oo qaab qabiil ku dhisan. Marka bal sidee aragtaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ka socda?
Wallaahi runtii anagu siyaasiyiin ma nihin, laakiin maadaama dalka aad wax ka leedahay, wax ka socda inaad la socda wey, inaad maaragtay dulmana iska ahto iska aamusnaatay waa wax runtii aad looga fiican wey. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka haysta waxaa weeye qolo maaragtay hagbadda miyaa la odhan jiray mise ama qolad maaragtay is maaragtay oo qandaraasyaal ah baa xoog ku haysta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana, meel kastoo ay joogaan, maamulada dhan markii la isku daro xataa kala reebin maca gabigoodba. Qandaraaslayaashaas waxa weeye in qandaraas ka burburo ma ogola. Waxaana maaragtay 4.5 ka kanu waa qandaraas wuxuu danta ugu jirtaa inta aan maaragtay qof iyo cod isooga aan ishubin way danta ugu jirtaa. Qof iyo cod inuu dhacana waxa hortaagan Soomaaliya hortaagan waxa weeye waa dowladda maaha, waa inta ku meersan, ama mucaarad ha noqoto ama dowlad goboleedyo ha noqoto ama kuwii madaxdii hore ha noqdeen. Sababta iyagaa dowladdii lugta ku dhegan inay dowladdu wax qabato oo ay qof iyo cod samayso ay ka hirgeliso waddanka aan ogolayn. Dowladihii hore waan ogeyn waxaa loogu daray muddaa loogu daray, sanad baa qaar loogu daray, qaar 6 bilood baa loogu daray. Dowladdan waxaa la diiday in hal habeen lagu daro.
Mana ahan inay dowladda tan wax qaban weyday. Anigu waxaan u arkay in haddii inta ay sii qabato qof iyo cod ay imaanayso. Qof iyo codkaana waxa weeye dadkan Villa Soomaaliya ag dhooban, sababtoo ah ilaa xilligii Cabdullahi Yusuf, Allahu naxariiste, kii baarlamaan la dooranayay oo xilka ka degayey meel lama aado, wuxuu ag fadhiistaa madaxtooyadu, ag fadhiistaa Villa Soomaaliya, ag fadhiistaa. Miinadii qaraxdana wuxuu isleeyahay kiin adeerkaaga oo kursiga aad kala deganeed maa dhintay. Isagaa wuxuu ku faraxsan yahay mar walba in qarax dhaco, dhibaato dhacdo, isagaa mar walba wuxuu u diyaarsan yahay. Marka dadkaasu marka waa dad koox kooxa ah oo isla socda, mataqaanaa, sidii dowlad dhisan oo kale. Madaxweynahooda waa u diyaarsan yahay, ra'iisul wasaarahooda waa u diyaarsan yahay, wasiirkii caafimaadka waa u diyaarsan yahay, wasiirkii maaliyadda, nin walba kuwa dowladda ka tirsan ee baarlamaanka ka tirsan bay la sii gorgortamay, waxay leeyihiin adiga wasiirka maaliyaddan kaa dhigaya. Hawshaasay wax ku wadaan. Marka Soomaaliya inay nabad ka dhacdana ma rabaan, inay Soomaaliya qof cod, sababta qof iyo cod caawa haddii la yidhaahdo, waxa weeye dadkaas dhooban ee Villa Soomaaliya kulligood waa ka soo guurayaan. Sababta waxay ogaanayaan dad daacada dadku inay dooran doonaan, oo dadku ay dooran doonaan dadka ay rabaan oo wax u qaban kara. Sababta waxay og yihiin dadkaanu inaysan ahayn dadkii ummadda tan wax u qaban lahaa. Matalan hadda waa aragtay waqtigaa doorashada soo dhowdahay, waqti kasta way timaadaa. Waxaa la rabaa hadda madaxdii hore oo waddanka soo martay oo horey loo soo jilaafeeyey oo horey lugaha loo soo qabtay inay waddada tan tusaan dowladda, ay yidhahdaan meeshan annagana laku daga. Waxaan mataqaanaa ummaddana ay u sheegaan, yidhahdaan dowladda annagu waagi hore waanu wadi lahayn, wixii lugaha nagu dhigaa kuwaan ay ahaayeen, oo ay shacabka u sheegaan oo yidhaahdaan. Hal nin baan ka arkay ama laba nin baan ka arkay ama rag tirsan baan ka arkay oo siyaasiyiina markii la yidhahdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan guri buu ku jiraa, siyaasaddana mar danaya danna kuma darsado, laakiin mar kasta wuxuu yidhahdaa war systemkan dowladnimo ee jira haynaga burburinina. Mar walbaba waxa weye dowlad kastoo timaada wuxuu yidhahdaa meel bay wax gaarsiin doontahay, idinku u sii daaya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi isagana wuxuu taagan yahay dowladdan sidaan ku keennay Soomaaliya Muqdisho annagaa ogeyn, dhibaato badan baan ka soo marnay, wax badan waa lagu eedeeyey oo Itoobiya buu watay iyo ciidamo Itoobiya waddanka soo gashay waa la yidhi. Ilaa haddeertaan deed kolley walow hadda dowladda hadda ay jirta ay dhistay ciidamadii bedeli lahaa ciidamada shisheeye, laakiin wuxuu ogaa sidii dowladnimada lagu keenay, sidii shacabka Soomaaliyeed la isugu keenay, sidii ummadda Soomaaliyeed mar Jabuuti shir ha loogu qabto, mar Kenya ha loogu qabto, intaasoo meel la soo fariisanayay oo dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed dib u heshiisiin loogu sameynayay. Marka dhibaatadii lagu keenay dowladda Muqdisho buu ogyahay. Marka wuxuu yidhahdaa anigu maadaama aan siyaasi ahay, siyaasi uma ihi, qabiil uma ihi, jifana uma ihi, waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed inaan iyaga horjoogo u noqdo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan rabaa, iyagaana dan ka leeyahay, kala tagooduna dan iguma jiro meesha aan danta ka leeyahay. Marka dad badan oo siyaasiyiina waxay moodayaan in wax lagu gaaro qabiil iyo inay maarata qabaa'il shiriyaan iyo inay maalwalba jifadooda hor fadhiistaan oo yidhahdaan talow aniga madaxweynaha laga dhigaa maantayto, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada jeedo. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee diidan in qof iyo cod ay dhacdo waa qolada tan mucaaradka oo isbahaystay iyo dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore waa isla socdaan. Marka waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed ka tashada oo idinkuna waxa weeye dowladdiina la safta.